Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Khiyaaray meel kasti aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkii sportiga halaba maalin kasta aad kala socotaan barteena YouTube-ka ciyaaraha Latest Tubes. Maanta socon ku eegi doonaa kulamada Champions League maraya meel xiiso leh iyo weliba kulamada calayto la ciyaaray iyo weliba kulamada caawo ayaan eegi doonaa. Waxaan soo kaleetaa falaqeyn ku sameyn doonaa kulamada calayto, siba kulanka Porto iyo Juventus. Waxaan sidoo kaleeta eegi doonaa kulanka maanta, kulanka derbiga, kulanka isha lagu wadahayo, kulanka dhex mari doono naadiga PSG iyo weliba Barcelona. Ma laga yaabaa kooxda kubadda cagta Barcelona inay kasoo soo kabtaan guuldaradii weyneed ee soo gaartay gurigooda Nou Camp 1-4? Wow, waxaa sidoo kaleeta eegaynaa rajada ciyaaryahan Neymar iyo weliba kulanka caawo. Haddaad nagu cusub tahay, subscribe noo saar. Haddaa naga mid tahayna, like nagu dhiirageli soo aynu helno saaxiibo wanaagsan sidii adigoo kaleeta. Haddii aan ku bilaawno kulamada calaytu la ciyaaray Champions League ee horyaalkii qaaradaha Yurub, kooxda kubadda cagta Dortmund ayaa waxay soo dhaweeyeen naadiga Sevilla. Ciyaar aada u kulul, ciyaar aada u maxan, hase haatee ciyaartu waxay kusoo idlaatay 90kii daqiiqo lagu tagalagelay 2-2. Ciyaaryahan Haaland ayaa labada gool u dhalay kooxda kubadda cagta Borussia Dortmund. Sida ayayna kooxda Dortmund u gudbeen wareegga kale ee sideedda ee quarterfinalka. Ciyaaryahan Haaland ayaad moodaa iminka inuu yahay ciyaaryahanka ugu goolasha badan horyaalka Champions League, isagoo leh 10 gool, waxaana ku xiga ciyaaryahan Morata iyo Giroud uu kala ciyaara kooxa Juventus iyo kooxda kubadda cagta ee Chelsea, waxay leeyihiin lix dhib gool. Haaland ayaad moodaa in guud ahaan uu ka dhalay Champions League ilaa iyo 23 gool, isagoo saftay 22 kulan oo keliya. Kulankii labaad habeenku calaytule ciyaar waa kulankii dhexmaray naadiga Juventus iyo weliba naadiga kale ee Porto ka dhisan dalka Portugiiska. Ciyaar aada u macaan ayaad moodaa in rajada kooxda kubadda cagta Juventus ay tahay mid aada u wanaagsan, balse wax kasto ayaa isbedeleen. Kulanka wuxuu kusoo idlaaday 3-2 ay ku badiyeen naadiga Juventus, balse isku dadar sida aggregate ayaad moodaa in ciyaartu ay noqotay 4-0. Sida ayneen waxa ay fada heleen naadiga Porto ay usoo baxeen wareegga kale ee sideedda ee quarterfinalka ee Champions League. Ronaldo aad mooday in habeenku xalay tusu wax gool u dhalay naadigiisa Juventus, balse isku dayay inuu fursadooyin badan uu ku bedelo gool, balse maysan noqonin. Kooxda kubadda cagta Juventus ay waxay la soo wareegeen ciyaaryahan Ronaldo 3 sano ka hor, iyagoo doonaya in Ronaldo ka saacideeyo in kooxda kubadda cagta Juventus markii ugu horeysa ku guuleystaan Champions League. 3 sano ayaad moodaa in naadiga Juventus lagu rabay qaybta 16-ka. Tani ayaa waxay dharbaaco weyn ku tahay naadiga Juventus iyo qaabkii iyo ujeedadii ay usoo gasteen ciyaaryahan Ronaldo ayaa ahna ciyaaryahanka kula guuleystay kooxda kubadda cagta Manchester United Champions League, halka sidoo kaleeto dhowr jeer kula guuleystay naadiga Real Madrid. Waana ciyaaryahanka aad moodo shakhsiyan inuu yahay ciyaartoyda ugu guulaha badan qaybta Champions League, isagoona iminka yahay ciyaaryahanka ugu goolasha badan ibid kubadda cagta. Ronaldo iyo rajadiisa iyo kooxda kubadda cagta Juventus inuu ka saacdo inay ku guuleystaan Champions League ayaa ah iminka mid aan la sadaalin karin, waana ciyaaryahaan iminka 36 sano jir ah. Tanina uma saamaxi karto in Ronaldo ka saacdo kooxda kubadda cagta Juventus inay ku guuleystaan Champions League. Waxaana laga yaabaa Ronaldo inuu iska tago kooxda kubadda cagta Juventus cagaaga dambe. Kulamada caawa ee Champions League haddii aan eegno, naadiga Liverpool ayaa waxay soo dhaweyn doonaan naadiga RB Leipzig, inkastoo ognay in lugtii hore ay Liverpool ay 2-0 dirtay naadiga Leipzig caawse iyo weliba garoonka Anfield. Ma laga yaabaa kooxda kubadda cagta ee Leipzig inay ka badiyaan, sidoo kaleetan ka xiriibtiraan naadiga Liverpool Champions League? Kubadda cagta inta badan lama soo adin karo, wax kasta ayaana dhex karo, inkastoo ognay in kulamada ugu dambeeya ay ciyaarto kooxda kubadda cagta Liverpool siba garoonkooda Anfield uu yahay mid inta badan laga badiyey naadiga caawase, wax kastoo filo. Kulanka caawase isha lagu hayo waa kulankii dhex mari doono naadiga PSG iyo weliba naadiga kale ay kooxda kubadda cagta Barcelona. Haddii aan dib ugu laabano taariikhda labada kooxood, 2017 ayaad moodaa in kooxda kubadda cagta ee PSG ay uga soo badiyeen naadiga Barcelona 4-0. Ciyaaryahan Di Maria ayaa soo taabtay laba jeer shabaqa, halka Draxler iyo Cavani sidoo kaleeto uu yahay ciyaartoyda u dhalishay goolasha naadiga PSG. Hase haatee.
Lugtii labaad iyo garoonka Nou Camp ayaad moodaa in wax kastoo ay isbedeleen kadib markii ay ku badiyeen naadiga Barcelona 6 gool iyo 1. Ciyaaryahan Neymar, iminka ka tirsan kooxda kubadda cagta PSG, ayaa ah xilligaasi ciyaaryahan u ciyaara naadiga kubadda cagta ee Barcelona. Suarez, Kurzawa, Messi iyo weliba Neymar iyo weliba goolkii lixaad ayaa waxaa dhal ciyaaryahan Sergi Roberto. Sida ayayna ku hareen naadiga PSG Champions League. Caawase ma laga yaaba kooxda kubadda cagta Barca inay sidaas sameeyaan? Si walbo iyo wax walboo filo, waana cayaar kubadda cagta. Hase ahaatee naadiga Barcelona ayaad moodaa iminka inaysan hayn sidii hore. Kooxda PSG ayaa u dhow inay u gudbaan wareega kale ee quarter finalka ee sideedda. Ciyaaryahan Neymar Junior ayaa sidoo kale la filaya caawa inuu safto kooxdiisa PSG, waana ciyaaryahan 4 sano ka hor ka mid ah kooxda ka reebtay Champions League naadiga PSG. Caawase rajada PSG ayaad moodaa inay tahay mid aad u aad u wanaagsan, waxaana iminka maamula kooxda kubadda cagta ee PSG tababare Pochettino, ahna tababare finalka gaarsay kooxda kubadda cagta Tottenham Hotspur, markaasi ay kooxda kubadda cagta Liverpool ay uga badiyeen. Caawase ma laga yaabaa inuu gaarsiiyo kooxda PSG ilaa iyo sideed dhamaadka ee quarter finalka? Tababaraha kooxda kubadda cagta Barcelona, Koeman, ee wargeyska The Daily Sport ayaa sheegay in caawa kooxdiisa u badan tahay inay ka badiyaan naadiga PSG, balse uusan sheegin in kooxdiisa u gudbaan wareega kale ee quarter finalka. Barnaamijkii sporteed kala socoteen ciyaaraha Latest Tube khiyaaray wanaaginta.